Xafladdan aan u joognana waxa weeyaan daadejintii aan weligeena ka hadlaynay oo qayb ka mid ah maanta gobolka Banaadir aan usii daadejinayno howlahooda inay si buuxda ay ula wareegaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadka xarumaha gobolada, degmooyinka gobolka Banaadir 17-kaba dad badanoo waxay ku leedahay, guddoomiye, run ahaantii howl badan soo qabtay in muddo ah, ilaa ay haddeerna kula shaqayn doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aanan rabno inay qayb weyn ka qaataan dhisidda, maxaan dhahdaa, howlwadeenada, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waana meesha ugu badan ee run ahaantii gobollada marka la eego, especially talaalada iyo waxaa aada farxad weyn u ah run ahaantii in aan ka hadlayno maanta daadejinta. Daadejintani waxa weeyaan waa dowladnimada aan raadinayno. Horta kow, caafimaad, adeega caafimaadka mise adeega arrimaha bulshada oo keliya ma ahan, waa in uu jiraa xisaabtan inuu jiraa. Annaga haddaan nahay dowladda federaalka, waxaa weeyaan waxaan noqonaynaa dadkii kor joogteyn lahaa. Marka xisaabtankana degmada, tuulada, gobolka iyo sida hadda, maxaan dhahday, gobolka Banaadir howlahu uu wado, waana soo dhaweynaynaa run ahaantii, waana ku faraxsannahay in hawshu saa ee u dhacdo. Waxaan rabna waxay tahay marka nambaradeena aad iyo aad bay u liitaan run ahaantii. Wasiirkana wuu ka yara dhawaajiyey, aad buu u hooseeyaa lambarka. Ma ahan 7da bilood ee koronadan iyo arrimahani uu nagu soo saa'iday keliya ma ahan, weligeennaba waa liidanay. Marka in aan dadaal xoog leh aan gelino, sida wasiirkuu sheegay, madaxweynaha naga qayb galay Gafi iyo waa lala socdaa lambaradu intay yihiin. Haddii coveragekana la fiiriyo, aad buu run ahaantii u liitaa. Annagoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadda labadan cudur ee meesha layska talaalayo waddanka hadda ma jiro la leeyahay, oo alxamdulilah waa ciribtirnay. Hadda waxyaalo badan oo inaan ciribtirno u baahanaa jira. Marka waxaan aan shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan aan ku dhiirigelinayaa sidii coveragekaasi loo zaa'idin lahaa, tuulo walba loo gaarsiin lahaa, degmo walba loo gaarsiin lahaa oo waddanka ah, cunug walbo iyo hooyo walbo de inay ogaato waqtiyada iyo da'da ay tallaalada carruurta ay u baahan yihiin. Marka waa mid howl annaga noo taala, mandatekedan run ahaantii ee nalaga sugaayo sidaan annagana aan qayb uga qaadan lahayn. Guddoomiye, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 8 bilood hadda waxa waye 9 bilood ku dhowaad aan u malaynayaa arrintan dib u dhacday launchigeeda mise aan shaqooyin badan laga qabanin. Coronavirus wuu jira, maybe inuu muddo nala joogo. Taasu micnaheedu ma ahan in aan de howlihii kale caafimaad ee socday run ahaantii gaab inuu galo ma ahan. Way naga go-an tahay in adeegyada oo dhan guud ahaan talaalada iyo waxyaalihii kale inaan soo celino. Prioritisaa jiray oo coronavirus uu waxyaalo badan naga xayiroo dib noo dhigay, laakiinse Ilaahay hadduu yidhaahdo adeegyadii kale iyo waxyaalihii kale la qabanayayna waa waajib wasaaradda iyo gobolka bulshadooda. Marka insha Allahu tacaala waa ka wada maalin cusub oo waxaan bilaabaynaa oo annagoo si wada jira ugu wada shaqaynayno, maxaan dhahday, coordination ayadoo uu jiraayo oo mar walibana aan arkaayo Ustaaz Cusmaan, aan rajaynayo Ilaahay hadduu yidhaahdo wasaaradda iyo, maxaan dhahday, gobolka Banaadir qaab in aad aan iskula shaqayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, weyna aad ka qaadataan adiga iyo kooxdaada, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Guddoomiye, waxaan leenahay wasaaraddu mar waliba waxay tahay garab ayay u tahay. Ma ahan keliya in aan coordinationka keliya ka shaqaynayno, meelihii wax jiraan oo dhan meesha loo soo raadsadaan nahay. Diyaar ayaan u nahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in adeega caafimaadka iyo agaasinkan arrimaha bulshada aan la shaqayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya ay toosto, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wayna toosaysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dowladnimadoo adkaato wax walba way noo adkaanayaan. Marka aan ka wada shaqayno annagoo dhan sidaan dowladnimadeena aan u adkayn lahayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.